Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan u ballansaneen inaan bilowno kitaabkeena saddexaad, Usuulu Thalaatha, uu u qoray imaamka Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu raxmatan waasica. Waana kitaabkeena saddexaad weeye. Waxaan soo wadnay silsilo oo caqiidada ayaan soo wadnay. Waxaan soo qaadanay kitaabkeena Khud Caqiidataka, iyo waxaan soo qaadanay risaaladii Qawaacid Alarbaca ayaan soo qaadanay. Kani waa kitaabkeena saddexaad aan qaadan doono, Usuulu Thalaatha. Kitaabkan waxaa qoray ama risaaladan waxaa qoray sheekhii qoray risaaladii hore aan soo qaadanay, Qawaacid Alarbaca, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu raxmata waasica. Waana ka soo hadalnay taariikhdiisa. Caawan insha Allah waxaan bilaabi doonaa risaaladan ama kitaabkan ayaan bilaabi doonaa. Wuxuu yidhi imaamkeena: bismi illaahi araxmaan araxiim. Iclam raximaka Allah. Iclam, ogow, kan kitaabka akhrinayow ama kitaabka baranayow, raximaka Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariistee, waxaad ogaataa annahu amar ishani ah yajibu inuu waajib yahay calaynaa dusheena tacalumu arbaci masaa'il, afar mas'alo barashadooda inay nagu waajibtay. Ogow, Ilaahay ha kuu naxariistee. Imaamka raximahullah raxmata waasica wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa duco uu u ducaynayo qofka kitaabkiisa akhrinayo ama baranayo ama diraasaynayo. Waana aadaab aada u qiimo badan weeye. Wuxuu leeyahay marka: iclam, ogow, raximaka Allah, Ilaahay ha kuu naxariistee oo naxariistiisa ha ku geliye, waxaa waajib nagu ah dusheena inaan barano oo aan ogaano afar mas'alo ayuu leeyahay. Aluulaa, mas'alada koowaad, wuxuu yidhi: alcilmu, waa aqoonta. Qofkii inuu aqoon leeyahay, qofkii inuu cilmi leeyahay, qofkii inuu wax barto. Alcilmu, cilmiga muxuu yahay? Isaga ayaa noo sharxay. Wuxuu leeyahay: wa huwa, cilmigana, macrifatullahi, waa Ilaahay oo la garto, waa Ilaahay oo la aqoonsado, waa Ilaahay oo la barto. Wa macrifatu nabiyihi, iyo nebigiisa in la barto. Wa macrifatu diini lislaami, iyo islaamka diintiisa in la barto, biladilati, weliba adilo lagu barto. Athaaniyatu, midda labaad, wuxuu yidhi: alcamalu bihi, waa in lagu dhaqmo. Alcamalu, waa in lagu dhaqmo, bihi, cilmiga aqoonta la bartay in lagu dhaqmo oo la dhaqangeliyo. Athaalithatu, midda saddexaad, addacwatu ilayhi, dadka in loogu yeero cilmiga iyo aqoontii la bartay, dadka in loogu yeero, dadka in la gaarsiiyo. Alraabica, midda afraadna, alsabru, waa dulqaadasho oo cala al adaa fiihi, dhibka kaa soo gaaraysa aada u dulqaadato. Aqoontaasay aada baratay ama dacwada dadka aada gaarsiinayso, aqoonta aada baratay dadka aada gaarsiinayso, dhibka kaa soo gaarayo inaad u adkaysato, u dulqaata la doonaya. Sheekha marka wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: waxaa dusheena waajib ah in aan barano afar mas'alo. Afartan mas'alo uu sheegaya sheekha xaqiiqa ahaan waxay kulansataa waa diinka dhan wey. Diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey dhan waa un afartanba. Afartan qofkii barto oo dhaqangeliyo, bimacnaa waxay la dhigantahay Ilaahay diinkiisa inuu bartay. Midda kood wuxuu ku bilaabay alcilmu, waa aqoonta. Qofkii inuu wax barto oo aqoon uu leeyahay. Aqoonta ugu fiicanna isagaa noo sheegay, wahuwa macrifatullah, qofka addoonka ah Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu barto. Rabbigiisa muxuu ka rabaa, muxuu ku waajibiyey, muxuu u abuuray, maxaa laga rabaa addoonkan in uu barto xaqullahi, Ilahay xaqiisa. Man huwa Allah, Ilaahay yuu yahay, waa inuu bartaa addoonka. Sidoo kale wa macrifatu nabiyi, nabigiisa inuu barto, nabiga uu soo diray, nabiga uu soo diray ummadda u soo diray. Man huwa nabiyu, nabigiisa yuu yahay, maxaa loo soo diray, muxuu doonayaa nebigan, maxaa la iska rabaa, waa inuu bartaa. Wa macrifatu diin alislaam, iyo sidoo kale diinka islaamka inuu barto. Diinkan Rabbi subxaanahu wa taala uu soo dejiyey oo nabiga u soo dhiibay oo nabigana ummadda uu gaarsiiyey, waa inuu qofka marka diinkiisa uu bartaa. Diinka islaamka uu sheeganaya inuu muslim u yahay, qofkan islaam uu yahay, diinkiis waa inuu bartaa. Waa inuu ku bartaa biladilla, daliil. Sidaan iyo sidaana la iska rabaa, maxaa u daliila? Ilaahay kalaamkiisa u daliila, xadiis nebiya u daliila, aqwaal alculamaa oo laga soo guuriyey saxaabadii ayaa u daliila, ijmaac ayaa u daliila.
Waa inuu marka diinka Islaamka uu bartaa biladilin, inuu ku bartaa oo daliilka inuu haaya. Islaamka sidaan ayuu qabaa, Ilaahay sidaan ayuu na amray, Nabi Maxamed sidaan ayuu na amray, maxaa u daliilaya? Daliilkiisa biladila inuu ku barto. Tan labaadna wuxuu yidhi mualifka raximah Llahu raxmata waasica: alcamalu bihi, cilmiga aad baratay, aqoonta aad baratay inaad ku dhaqanto. Tan saddexaadna addacwatu ilayhi, dadka inaad ugu yeerto cilmiga iyo barashada iyo aqoonta iyo Ilaahay in la barto, nabiga la barto, diinka Islaamka la barto, dadka waa inaad ugu yeertaa, aad tirahdaa: "Warkaaliya barta." Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya." War dadka iga gaarsay hal aayad Allah ka yeela. Hal aayad aad maanta baratay oo Ilaahay hadalkiisa ah ama sunnada nabiga ah aad baratay, dadka inaad gaarsiisid weeye ayaa la doonayaa. Sidoo kalena inaad ku gaarsiiso dadka markaa gaarsiinaysa, aad ugu yeerayso birifq, naxariis iyo turid iyo dhimrin dadka inaad ku gaarsiiso wey. Alraabicatu, midda afraad, wuxuu yidhi mualifkeena raximahullah raxmata waasica: alsabru cala aladaa fiihi. Alsabru, inaad u dulqaadatid, u adkaystid, cala aladaa fiihi, dhibka kaa soo gaarayo cilmiga aad baratay ama dhibka kaa soo gaarayo dacwada dadka aad gaarsiinayso, diinka aad faafinayso oo dadka aad u sheegayso oo dadka aad u tilmaamayso oo aad barayso, dacwada aad ku dhex jirtidna waa inaad dulqaadataa. Waa lagu dhibaya, waa lagu caynaya, waa lagu aflagaadeynaya, dhib walba lagu gaarsiinaya, waa lagu xadgudbaya, sharaftaada loo dhacaya, cirdigaada loo dhacaya, adigaa wax lagu gaarsiinaya. Marka waa inaad dulqaad leedahay oo aad adkaysataa, aad sabirta ayaa la doonaya. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaan u daliil ayuu leeyahay Ilaahay hadalkiisa sareeyey: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim hore ayaan usoo sharaxnay. Waa bismi illaahi, Alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allahaasoo naxariista guud naxariista, Arraxiimi, naxariista gaar naxariista. Wuxuu yidhi: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusr." Waxaa u daliil ayuu leeyahay Ilaahay qoolkiisuu leeyahay: "Waalcasri." Ilaahay wuxuu ku dhaaranaya casrka iyo zamanka ayaan ku dhaaranay ayuu leeyahay. Ina alinsaana, insaanka wuxuu dhex ahaaday, lafii khusrin, khasaare ayuu dhex ahaaday insaanka dhammaantiis. Insaan walba wuxuu dhex ahaaday khasaara, ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, xaqa rumeeyey oo diinka Islaamka qaatay oo hoggaansamay, oo wacamiluu, haddana sameeyey, alsaalixaati, camal wanaagsan, watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay. Xaqna wuxuu noqon karaa wax walba Ilaahay uu jecel yahay, uu doonaayo, uu rabo, oo la isu dardaarmo oo la isu sheego oo la is amro oo la is xasuusiyo, waa xaq wey. Wax walba Ilaahay uu neceb yahay, uu diiday, uu reebay, in la iska reebo oo laga fogaado oo maxaa la jirka fogaansho la isku kaalmeeyena wuxuu noqonayaa xaq ayuu noqonayaa. Ya watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan wey, waa xaq wey. Shay walba marka wanaag ku jira laisu dardaarmo, wanaaga khayrka laisu dardaarmo waa xaq. Watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqi isu dardaarmay, oo watawaasow, haddana isu dardaarmay, bisabri, dulqaadasho, inay sabraan oo haddana adkaystaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis ay u adkaystaan. Qaala Shaaficiyu, qaala wuxuu yidhi Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici raximah Llahu raxmata waasica, wuxuu dhahay raximah Llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee, naxariista Rabbi subxaanahu watacaala dhex dhexgeliya, wuxuu dhahay: "Low maa anzala Allahu," Ilaahay subxaanahu watacaala hadduusan soo dejin lahayn, xujatan, xuja, calaa khalqihi, khalqigiisii, ummaddiisa hadduusan kusoo dejin lahayn, ilaa haadihi suura, suuradda mooye, lakafatum, ay ku filnaa leed ayuu leeyahay Imaamu Shaafici raximahullah raxmata waasica. Waayo suuraddan waxay ka hadlaysaa iimaanka ay ka hadashay, xaqii dhan ay ka hadashay, iyo in la isu dulqaato. Iimaanka qofkii inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu rumeeyo. Markuu Ilaahay uu rumeynaya, waxaa ka dhalanaysa Ilaahay uu rumaysnay inuu garanayo oo aqoon uu leeyahay. Sidoo kale waxaa ka dhalanayso Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inuu aqoon uu leeyahay. Ilaan qofka mu'min ma noqon karo ama iimaan dhab lagama helo ilaa Ilaahay uu ka rumeeyo, uu ka garto, Nabi Maxamedna uu barto oo markaas uu rumeeyo. Intaas waa ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, haddana qofka camal wanaagsan ku dadaalay, diintii ku dhaqmay, dadka ugu yeeray oo sabray. Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabrin watawaasow bilxaqi, xaqin haddana isu dardaarmeen oo khayrkii wanaagga is sheegeen oo haddana ay ku dulqa. Waa intaas asabru cala aladaa fiihi iyo addacwatu ilayhi. Inta horena inuu macrifatu llahi wa macrifatu nabiyi wa macrifatu diin Islam maxaa soo galay? Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat.
Waa inuu qofka kow Ilaahay uu rumeeyaa. Waxaa ka horeysa Ilahay inuu gartaa, Nabi Maxamed inuu gartaa, inuu rumeeyaa. Wa camilu saalixaatin waxay noqonaysaa diinka Islaamka inuu barto, biladila uu yaqaano. Ilaan qofka markuu diinka uu yaqaano ayuu ku dhaqmi karaa. Qof aan diin aqoon waxba kuma dhaqmi karo. Watawaasaw bisabri watawaasaw bilxaqi maxay noqonaysaa? Watawaasaw bilxaqi, watawaasaw bisabri. Bilxaqi wuxuu noqonayaa addacwatu ilayh, dadka in loogu yeero. Watawaasaw bisabrina alsabru cala aladaa fiih. Marka wuxuu leeyahay suuraddan bis hadduu Ilaahay kusoo dejin lahay khalqigiisa, xujo ahaan way ku filnaaleed ayuu leeyahay. Wa qaala Albukhaariyu raximah llah raxmata waasica, Bukhaarina wuxuu leeyahay, wa qaala Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu leeyahay raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariistay, tacaala sareey, baabun ayuu leeyahay. Baabun wuxuu u baab yahay alcilmu, cilmiga, aqoonta, qabla alqawli, waa hadal ama oraa hortiisa, iyo walcamali, iyo ku dhaqan. Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay raximah llah raxmata waasica, qofka intuusan horta wax ku dhaqmin ama uusan ku hadlin waa inuu aqoon u leeyahay, waa inuu aqoon u leeyahay sheygan uu ku dhaqmaayo, uu ku hadlaayo oo dadka ugu yeeraayo, waa inuu aqoon u leeyahay. Marka wuxuu leeyahay alcilmu, aqoonta, qofka inuu barto, wax barto oo sheyga dadka ugu yeerayo inuu garto, waa qabla alqawli, waa orah ka hor, intuusan dadka ugu yeerinba waa inuu asaga yaqaanaa. Walcamali, iyo intuusan asaga ku dhaqminba. Sheyga markaad baratid ayaad ku dhaqmi kartaa, laakiin shay aadan aqoonin inaad tirahdo waan ku dhaqmayaa suurtagal maahan. Marka wuxuu leeyahay baabun, wuxuu baab yahay alcilmu, aqoonta, qabla alqawli, waa orahda horteeda, iyo walcamali, iyo ku dhaqanka. Wadaliilu, waxa u daliil ah, qowluhu tacaala, Ilaahay orahdiis uu leeyahay: faclam, ogow, annahu amar inshaani ah, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Wastakfir, dembi dhaaf weydiiso, lidambika, dembigaaga dembi dhaaf u weydiiso, Nabi Maxmedow, walilmu'miniina walmu'minaat. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu u baabeystay, wuxuu leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxay ka turjumaysaa faclam, horta ogaa waa layidhi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam isagoo lala hadlayo, annahu laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin Rabbi subxaanahu wa tacaala mooye. Horta midaas ogow. Markaa midaas aad ogaatid oo Ilaahay aad aqoonsid, aad garatid, dembigaagana dembi dhaaf u weydiiso, mu'miniinta dembi dhaaf u weydiiy. Marka wuxuu yidhi fabada, wuxuu ku bilaabay. Fabada'dan waxaa iska leh mualifka ayaa iska leh, Bukhaari ma ahan, Maxamed ibn Cabdilwahaab ayaa iska leh. Wuxuu leeyahay fabada'a, marka wuxuu ku bilaabay bilcilmi, aqoon ayuu ku bilaabay, qabla alqawli waalcamal, hadalka iyo camalka hortiisa. Qofka inuu ku hadlo ama inuu ku dhaqmo hortiisa waxaa lagu bilaabay inuu aqoon u leeyahay shaygan uu ku hadlaayo ama dadka uu baraayo ama asiga uu ku dhaqmaayo, waa inuu aqoon u leeyahay ayuu leeyahay. Marka casharkeena koowaadna meeshaas ayuu ku egyahay. Ilahi subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.